Waxaa maalmihii u dambeeyey caalamka, dalalka deriska iyo sidoo kaleba Soomaalidu indhaha ay ku hayeen magaalada Baydhabo, halkaasi ay ka socdeen arrimo waaweyn oo marka la eego dhanka siyaasadda ismaandhaafka dhex maray dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kaleba dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa cirka isku shareeray, taasi oo marka la eego siyaasad ahaan ayba ahayd mid ay isku hub urursanayeen. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Garan ayaa qabtay doorashadii ugu hadalhaynta iyo sidoo kaleba saameynta lahayd 2 cisho ka hor, isagoona hal maalin lagu qabtay doorashada baarlamaanka, guddoonka iyo sidoo kaleba madaxweynaha. Haddaba doorashadaasi oo ahay su-aal jawaabahayga siyaabo kala duwan looga bixinayo marka la eego shacabka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo guud ahaanba Soomaalida. Dhankiisa Lafta Garan ayaa sheegay doorashadani kadib markii loo dhaariyay xilka madaxtinimo mar labaad dowladda Koonfur Galbeed in ay tahay xaaladaha taagan iyo sidoo kaleba in loo baahan yahay dowlad dhis degdega. Dhanka kale, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sidoo kaleba hadashay, baaqiina kasoo saartay marka la eego doorashadaas ka dhacday dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, iyadoona sheegtay in Lafta Gareen uu isku caana shubay ayna baal marsan tahay doorashadaasi marka la eego hanaanka iyo sidoo kaleba habraacyada loo maro doorashada. Warbaahinta iyo sidoo kaleba baraha bulshada ayaa ahayd goobaha sida joogtada fariimaha isku weydaarsanayeen marka la eego dhanka Koonfur Galbeed iyo sidoo kaleba dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dowladda federaalka Soomaaliya oo xogo kala duwan ka helaysay marka la eego magaalada Baydhabo, xarunta dowladda Koonfur Galbeed, ayaa shalay, maanta ilaa iyo xalay ku howlanayd ciidamadeeda, soona daabuleysay una soo dhaweynaysay magaalada, iyadoona saaka dhinacyo kala duwan ay ciidanku kasoo galeen. Haddaba iska caabintii u horeysay rasaastii dhacday oo siyaabo kala duwan bilowgiiba la islahaa dagaalku wuxuu noqon doonaa mid sii jiitama, waqti fara badanna qaata, jawikaa ka duwan amaba xaaladii sidaasi ka duwan ayay u dhacday. Shacabka iyo sidoo kaleba ciidamo kasoo horjeeda hanaanka maamul ee madaxweyne Cabdicasiis Lafta Garan ayaa soo dhaweeyey marka la eego ciidamadii dowladda federaalka Soomaaliya ee saaka aagaga iyo sidoo kaleba goobaha kala duwan kasoo galay magaalada Baydhabo, taasi oo rasaastii bilowgii magaalada markay soo galeen marka laga yimaado ay shacabku si weyn u soo dhaweeyeen ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Siyaabo kala duwan ayaa loo faaqiday, waxaana la isweydiinaya madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen ma ka baxay oo ma helicopter ayuu kaga baxay marka la eego magaalada Baydhabo, mise waa joogaa oo waxa uu ku sugan yahay xarunta madaxtooyada? Amar ayaa la saaray ciidanka si aynan u gelin xarunta madaxtooyada, laakiin marka la eego saldhigyada iyo sidoo kaleba goobaha magaalada waxaa gacanta ku haya ciidamada federaalka dowladda Soomaaliya, taasi oo muujinaysa in gacanta lagaga dhigay madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen caasimadda kumeel gaadhka ee magaalada Baydhabo ee dowladda Koonfur Galbeed. Haddaba wararka ku saabsan madaxweyne Cabdicasiis Lafta Garan, Baydhabo iyo sidoo kaleba Soomaaliya waxaad daawadayaal ka daawan doontaan warbaahinteena casriga Wargeys Times.